Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay suwar min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani, saxaabigaa taariikhdiisaynu qaadanayno. Haadaa kan rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weeye, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, yabluqu asagoo gaaraya mashaarifa Yasriba. Yasrib waa magaaladii magacii hore ay lahayd ee Madiina, magaalada Madiina duleedkeeda asagoo gaaraya, bacda tuulin muddo ka gadaal, muddadaasoo lahfatin laga sheekaynayo suubanaha imaatankiisa, wa taraqubu haddana la sugaayay nebiga imaatankiisa. Wahaa hum kuwan ulaa'i kuwa ahlulmadiina, Madiine dadkeedii weeye, altayibati ee wanaagsaneed, yatasaaxamuuna ayagoo isciriirinaya, fi duruubi jidadka gudahooda isku ciriirinaya, wa fowqa sutuuxi albuyuuti guryaha korkoodana saaranoo nebiga wada sugaya, ayagoo dhahaya muhalliliina, ayagoo tawxiidsanayo laa ilaaha ila allaahu dhahaya, mukabbiriina ayagoo takbiirsanaya oo allaahu akbar dhahaya, faraxan farxad ay ku faraxsan yihiin, biliqaa'i nabiyi araxma, la kulmiddii nebigii naxariista ay la kulmaan, iyo wa saaxibihi nebiga saaxiibkiisa alsidiiqi ee runbadanaha ahaa, Abuubakar asidiiq weeyaan. Ilaa nebigu markuu Maka ka soo baxaya godka waxaa la gala Abuubakar asidiiq. Qur-aankuna siiqadan buu adeegsaday markii godka iskula jureen saaxiibtinimadan ee Abuubakar uu arkay cadowgiioo kor taagan, rasuulka Ilaahay uu midkood hadduuna soo eegi lahaa la absaranaa, wuuna arki lahaa. Markaasaa nebigu ku yidhi: yaa Abaabakrin, maa dannuka biisnaynin allaahu haalisahumaa, maxaa u malaynaysaa laba ilaah saddex ku yahay? Markaasuu ku yidhi: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Markaa saaxibu rasuulillaahi Abuubakar waa, qur-aankuna saasuu u qira fii suurati Tawba, waqti uu saaxibkiisa nebiga u yidhi laa taxzan ina allaha macana. Marka saaxibkiisii baa nebiga la socdaoo Madiine la yimiday. Wahaahunna waa kuwa naagihiina, sibyaana almadiina, gabdhihii yaryaraa ee reer Madiina, alsagiiraati ee yaryaraa, yakhrujna ayagoo soo baxay, wa fii aydiihinna gacmahana ay ku sitaan addufuufa gurbaanay wataanay garaacayaan, wa fii cuyuunihinna naagaha indhayaalkoodana ashawqu hilow baa saaran oo ay nebiga u hilowsan yihiin, ayagoo musaqridaatin alalaasayo erayo qaadaya, muradidaatin ku celcelinaya erayaadka, aqbala albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Aqbala waxaa soo baxay, ashraqa yacni siiqo kalena ashraqay tilmaamaya, waxaa soo ifay albadru dayixiiba calaynaa dushayna ku soo baxay, min haniyaati alwadaaci sagootiga korankiisa xaggiisuuna ka soo baxay. Markaa Madiina lahayd meel dadka laga sagootiya. Wajaba ashukru calaynaa, waxaana waajib nagu ah dushayna inaan eebba ku shukrinno, maa intii dacaa uu ugu yeeraya lilaahi ilaa xaggii daacin axad daaciya oo ilaa xaggiisa uunka ugu yeeraya, intuuba dadka ugu dhawaaqayo, wajaba ashukru calaynaa wa daacigaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa haadaa kanna mawkibu rasuuli, rasuulka dadkii la socda wa. Mawkibku waa hir ama jameeco badan oo nebiga la socday, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa weeyaan. Yatahaadaa isagoo soconaya nebiga bayna asufuufi safafyaalaha faraha badan la dhexdooda asagoo soconaya, taxufuhu iyadoo ay haydaarinaysa rasuulka almahuju ruuxdii almushtaaqu ee u hilowsaneed nebiga, iyadoo saa ay u haydaarinayso, wa taxuutuhu iyadoo nebiga ay koobayso al af'idatu laabihii attawaaqatu ee u hilowsanaay. Mushtaaqadoo kale waa tawaaqadu, laabihiina nebigaysaa u koobeen. Wa tunasiru ayadoo ay daadanayso xawaalayhi nebiga gaararkiisana dumuucu alfaraxi, farxadda ilinteeda ayaa dadkii ka shubmaysa oo nebiga loo faraxsan yahay, iyo wa basamaatu alsuruuri iyo faraxa muusoodkiisa oo nebiga loo faraxsan yahay.
Basamaat waa muusoodkii weeyaan nebiga loo faraxsan yahay. Laakina ha yeeshee Cuqbata ibnulcaamir Aljuhani, saxaabiga aynu qaadanayna taariikhdiisa, lam yashhad ma xaadirin oo kama qaybgelin mawkiba rasuulillaahi, dadkii soo dhoweynaya rasuulka Eebbe salawaatuullaahi calayhi, naxariista Eebbe nebiga dushiisa Allaha yeele, kama qaybgelin. Walam yascad, kumana liibaanin, biistiqbaalihi, nebiga soo dhoweyntiisana kuma liibaaninoo kama qayb qaadanin, maca almustaqbiliina, kuwa nebiga soo dhoweynaya la jirkooda kama mid noqonin. Daalika arrintaana waxay ku dhacday li'annahu asaga Cuqba kaana wuxuu ahaa qad kharaja kii baxay ila albawaadi, baadiyaha u baxay, biqunaymaatin, eriye yaroo lahu asaga uu lahaa ayuu u baxay, liyarcaahaa si uu u daajiyo, hunaaka meesha bannaanka aho Madiine bannaankeeda ah, bacda an ishtadda markay darraatay calayhaa xoolaha dushooda assaqabu, juucii iyo baahidii ayaa xoolihii ku adkaaday. Wa khaafa wuu cabsaday marka Cuqba calayhaa cala alghunaymaati, erigiisii yaray buu u cabsaday, alhalaaki inuu baaba'aano eriga gaajo uga dhammaado. Wa hiya eriguna kullu maa wax kasta kulligii weeye yamliku uu leeyahu hanto oo min xutaami addunyaa, adduunyada birbirkeedoo dhan erigaasuu ka qabaa. Laakina ha yeeshee alfarxata farxaddiiba allatii farxadda khamarat almadiina, magaalada Madiina buuxisay, madiinadii almunawara aheeday, maa labisad maba sii nagaanid an cammad inay gaartay bawaadiiha magaalada Madiina baadiyaheedii alqariibati ee Madiine u dhow, baadiyaha u dhow, iyo walbaciidati Madiine midda ka fogeed ee baadiyaheeda ah. Wa ashraqad waxa ay ka soo baxday fii kulli buqca, boos dhammaantii yay farxaddii ka soo baxday oo min biqaacihaa boosaskeedii Madiine ka mida altayibati ee wanaagsaneed. Wa balaqad waxay gaadhay tabaashiiruhaa bishaaradeedana Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani ayay soo gaadhay, wa huwa Cuqba oo maca qunaymaatihi erigiisii la jira, baciidanna ka fog magaalada Madiina, filfalawaati duurkeeda gudaheedana ku suganoo duurka Madiine eri ku daajinaya. Falnatruk warka aan u dayno alkalaama hadalka aan uga tagno licuqbata ibnu Caamir liyarwii lanaa suu noogu weriyo qisatan sheeko liqaa'ihi la kulankiisa maca rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay uu la kulmay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: qadima wuu soo galay rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay almadiinata magaalada Madiina buu soo galay, wa ana anigoo Cuqba ahna fii ghunaymatin lii eri aan lahay ayaan arcaaha daajinayay. Famaa intanaahaa maba isoo gaarin ilaya xaggayga khabaru quduumihi warkii sheegaya nebiga soo gelistiisa, xataa intii taraktuhaa arigaygii aan ka soo tegey, wamadaytu aan aaday ilayhi ilaa rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay dhankiisa, laa alwi anigoonan u istaagaynin oo aanan eegaynin calaa shayin qofna aanan waxna aanan saas u fiirinaynin ayaan fag soo idhi. Falammaa laqaytuhu markaan nebiga la kulmay, qultu waxaan idhi: tubaayicunii igula mubaayaco igula ballan yaa rasuula allaahi rasuulka Ilaahayow. Qaala markaasuu nebiga yidhi: faman axadkeebaad anta adigu tahay? Qultu waxaan yidhi: Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani baan ahay. Qaala nebiga markaasuu yidhi: ayumaa axabbu ilayka teebaad jeceshahay inaan kugula mubaayacoodo? Tubaayicunii miyaan kugula ballamaa kugula mubaayacoodaa baycata acraabiya reer baadiye mubaayaco lala galo, ama aw baycata hijra qof soo hijroodoo muhaajir ah mubaayacadii lala gelayay teen kugula ballamaa? Qultu waxaan idhi: bal iska deeye inaan reer baadiye mubaayacadiisii ugula mubaayacootee baycata hijratin qof soo hijrooday mubaayacadiisii igula mubaayaco. Fa baayacanii rasuulkii Ilaahay baa ila ballanoo ila mubaayacooday rasuulullaahi rasuulkii eebba soo diray sala allahu calayhi wasalama, naxariistiiyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, calaamaa kii dushiiba uu igala mubaayacooday baayaca calayhi uu korkooda kula mubaayacooday almuhaajiriina raggii soo hijrooday ee magaalada Maka ka soo baxay. Wa raggaa nebigu wuxuu kula ballamay inay diinta Ilaahay oogaan inta noloshoodu taaganta.
Wa aqamtu, waan joogay, macahu nebiga la jirkiisa, leylatan habeen baan la joogay. Humma intaa ka gadaalna madaytu waan tegey ilaa ghanamii, anigoo erigaygii jirinaya ayaan xoolahaygii aaday. Wa kunnaa waxaan ahayn 12 rajulan, 12 raga oo miman dad ka mida aslamuu islaamay baan ahayn. Nuqiimu waxaana degganaynun ku noolayn baciidan meel ka fog cani ilmadiina, magaalada Madiina, linarcaa si aan u daagsanno aqnaamanaa xoolahayna ariga ah fii bawaadiiha, magaalada Madiina baadiyaheeda. Faqaala bacdunaa, qaarkayn baa wuxuu yidhi libacdin, qaarkii kale uu yidhi: laa khayra, wanaag ma lahan, fiinaa dhexdayna, idaa goorta aanan khayr lahayn, naxnu annaga lam naqdam aanan u tegin calaa rasuuliillaahi, rasuulkii eebba dushiisa aanan aadin, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelya naxariis nebiga dushiisa allaha yeele, yowman maalin bacda yowmin, maalin ka gadaal haddana haddaanba nebiga aanan u tegaynin khayr ma lihin waay. Sababkuna waa maxay? Liyufaqihanaa, si uu noo fahansiiyo nebigayna, fii diininaa diintayna, wayusmicanaa, si aan uga soo dhegaysanno, maa wixii yanzilu dega calayhi nebiga dushiisa oo min waxyi asamaa, waxyigii samada looga soo dhiibay ka mida. Falyamdi marka ha tago oo ha aado kulla yawmin, maalin kasta kulligeed, waaxidun qof minaa naga mida ilaa Yasriba, magaalada Madiina ha aado, waa magaceedii qadiimka ahaa Yasrib. Walyatruk ha ka taga khanamahu xoolihiisii ariga ahaa lanaa annaga, fa narcaaha annagaa u daajinayno lahu asaga. Faqultu waxaan idhi marka: idhabuu baxa, Cuqbaa hadlaayo, ilaa rasuulillaahi aada, rasuulka ilaa xaggiisa aada, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelyo iyo naxariis nebiga dushiisa allaha yeele, nebiga dhankiisa aada. Waaxidan mid baa baxaya, bacda aakhara mid kale ka gadaal ah haddana mid kalea haddana maalinta xiga baxaya. Walyatruk ha ka tago lii aniga Cuqba ah ha iiga tago addaahibu midka baxaya khanamahu erigiisa ha iiga tago. Li'annii aniga kuntu waxaan ahaa shadiida alishfaaqi, miduu daran yahay cabsidiisa iyo taxadirkiisa, calaa qunaymati erigayga aan ka welwelo ama aan ka cabsado, min an atrukahaa inaan uga tago xoolaha liaxadin qof, mid xoolaha jecel baan ahaywa. Uma intaas ka gadaal tafiqa waxay guda galeen oo bilaabeen asxaabii raggaygii ariga ila daajinaya 12 aan ahayn, yaqduu inuu kallahu jarmaado alwaaxidu midaa subaxii dheelmanaayo minhum saaxiibaday ka mida, bacda alaakhara mid kalaa haddana maalin kala baxayo, calaa rasuulillaahi bay ku baxayaan, rasuulka Ilaahay dushiisay aadayaan sala allahu calayhi wasalama, nabadgelya naxariis nebiga dushiisa allaha yeele. Oo wayatruka uu ka taga kan baxayo lii aniga Cuqba ah khanamahu erigiisa, arcaaha si aan ugu daajiyo lahu asaga. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado akhadtu waxaan ka qaadanayoon ka baranayey minhu xaggiisa maa waxyigii samica uu soo dhegaysto nebiga ka soo maqlay. Wa talaqaytu waxaana kala kulmayey canhu xaggiisa maa faqiha waxa uu soo fahmay uu nebigu ka soo fahmaan ka dhegaysanay oon kala kulmayey. Laakinanii ha yeeshee aniga Cuqba ah maa labistu maba sii nagaanin an rajactu inaan ku noqday ilaa nafsii aniga naftayda, oo waqultu aan idhi: wayxaka hoogaadiye, a min ajli qunaymaatin neefahaadan yaryar ee ariga ah dartooda miyaa, neefahaasoo laa tusminu aanan wax cayilinaynin walaa tuqnii aanan baahina deeqaynin dartood miyaad tufawitu ku dhaafinaysaa calaa nafsika nafsadaada suxbata rasuulillaahi rasuulka Ilaahay saaxiibtinimadkii miyaa ku dhaafinaysaa? Ahlu naarkaa laga sheekaynaya geedda jahanname ay ku cunayaan, laa yusminu walaa yuqnii min juuc baa bayr, geeddaa gaajana kama deeqdo, jirkoodana kuma cayilo. Marka ma waxaaba ku dhaafinaysa erigan dhalla oo aanan ku cayilayn oo aanan baahi kaa qaadayn miyaa ku dhaafsiinayso rasuulka inaad saaxiib la noqoto weeyaan? Iyo walakhd inaan ka qaato canhu nebiga xaggiisa mushaafahatan si toosa afka af waa mushaafahadu, min gayri waasita iyadoon qofna aysan idiin dhexayn rasuulka eebe, inaad si mushaafaho toosa aa nebiga aad uga soo qaadato miya arrintan ayadaa darteeda aa ku dhaafinaysa wa. Uma intaas ka gadaal taqallaytu waan ka tegey can qunaymaati arigaygii dhallahay baan isaga tegey, wamadaytu waan baxay ila almadiina magaalada Madiina baan aaday, liuqiima Si aan u degoon u joogo filmasjid, masjidkii Madiine ku yiilay gudihiisa, bijawaari rasuulillaahi, rasuulka Ilaah agtiisa inaan joogoon ku nagaado, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelya naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele. Lam yakun ma ahayn Cuqba ibnu Caamir Aljuhani yakhturu kii ku soo dhacda calaa baalin, xiskiisa ama qalbigiisa miday ku soo dhacda ma ahayn, xiina goortii ittakhada uu qaatay haada alqaraar, go'aankan kan ah markuu qaadanaya laabtiisii kuma soo dhicin go'aankii alxaasimi ee kama dambaysta ahaa, alxaasimi ee go'aanka ahaa, annahu asaga sayaqdhicin annahu asaga sayaqdu inuu noqon doono bacda ciqidin, 10 xirma ka gadaal. Ciqdigii waxaan ku sheegnay 10 sano, bacda ciqdin 10 sano min azamaani waqti ka mida, caaliman ruux caalimoo diinta wax ka garanaya inuu noqdo qalbigiisa kuma soo dhicin, oo min akaabiri culamaa'i asaxaaba, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin kuwooda waaweyn ee cilmiga eebba uu dheefsiiyey ee cilmiga qaatay inuu ka mid noqon doono laabtiisii kuma soo dhicin. Wa qaari'an inuu noqon doono axad qur'aanka akhriya oo min shuyuuqi alquraa'i, dadka qur'aanka akhriya sheeqooda ah. Wa qaa'idan hogaamiye, wax hogaamiyo min qawaadi alfatxi, furashada raggii hogaaminaya ka midana inuu noqonayo kuwii almarmuuqiina sare loo fiirinayo farta lagu fiiqayey inuu ka mid noqonayana laabtiisii kuma soo dhicin. Wa waaliyan guddoomiye inuu noqonayo oo min wullaati alislaami, islaamka kuwa guddoomiyaashooda ka mida inuu noqonayo almacduudiina ee la tiriyee farakutiriska ahna ma uusan malaynin oo qalbigiisii kuma soo dhicin. Walam yakun ma ahayn Cuqba yatakhayalu kii malaynaya mujaradun takhayulin, male keliya kii malaynaya ma ahayn. Wa huwa asagoo yatakhallaa ka imaanaya oo ka soo baxayey can qunaymaatihi erigiisii yara, oo wayamdii uu soo aadayey ilaa rasuuli ilallaahi, ilaa xaggiisa uu soo baxayey, wa rasuulihi, rasuulka dhankiisa uu soo aadayey, annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono daliicata aljeyshi, ciidanka fiidda hore ragga uga jiro inuu ka mid noqon doono, alladii ciidanka yaftaxu furanaya Ummu dunyaa, adduunyada hooyadeed Dimishiq, magaalada Dimishiq la yidhaaho, magaalada markaa Suuriya caasimadeedii wey. Marka inuu furan doono Ummu dunyaa waa iska kinaayo, Carabta ammaanta iska jecleed, laakiin haddii Ummulqarya la yidhaah waman xawlaha, Ummulqura waxaa lagu magacaabay magaalada Maka ee nebiga laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka Misir iyo Dimishiq waa iska kinaaya isaga dhejiyeen Ummu dunya in lagu magacaabo adduunyada hoodeeda Dimishiq aheed. Ma u malaynayn inuu furan doono ragga furanaya fiidda hore ciidanka inuu uga juri doono muusan malaynaynin. Oo wayattakhida uu ka dhisan doono linafsihi nafsadiisa daaran guri bayna riyaadihaa, beerteeda Dimishiq, beertii annadirati ee isha u rooneedoo ilqabad ka laheed, cinda baabi Tawman, meesha Toom la yidhaah albaabkeeda agteeda inuu ka dhisan doono ma u malaynaynin wey. Markaa Toomku waa meel qadiimaho Dimishiq albaabadeeda albaab ka mida ah. Walam yakun ma ahayn yatasawaru kii u maleeyo suuraysta mujarada tasawurin, malayn oo keliya ma uusan ahayn, annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono axad alqaada, ragga hogaamiyayaasha mid ka mida, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furan doona zumrada alkowni, dunida jawharadeeda. Kownkii waa dunida, zumradadna waa jawharadii. Sayaftaxu iska kinaaya ee Misr aheed, magaalada Misr ayaa kinaayada loo soo qaatay. Sumurdata alkowni, dunida oo dhan jawharadeedii ahayd, alkhadraa'i ee cagaarneed, Misr ahayd magaalada Masar. Wa annahu asaga sayaqduu inuu noqon doono, yacni malihiisii kuma soo dhicin, waaliyan guddoomiyo calayha magaalada Misr gudaheeda inuu maamulo. Wayakhtatu inuu cabiran doono linafsihi naftiisana kuma soo dhicin daaran gurin fii safxi jabalihaa, magaalada Misr buuraheeda korkeeda inuu ka cabiro doono buurtii Almaqdami ee Maqdam magaceeda la dhahaya. Fa tilka taana kulluhaa dhammaanteeda umuurun arrin weeye mustakinatun qarsoon wey fii damiiri alghaybi, waxa qarsoon damiirkooda ama gudahooda calooshooda ku jira weeyaan. Laa yaclamuhaa mana oga arrimahaasoo dhan ila Allahu, eebbaweyne mooye cid kale og ma lahan, oo asaga qalbigiisii waxaa kuma soo dhicin, waxa qeybe uu noqon doonana eebba keliyaha ku caalim lahaawa.
Lazima wuxuu joogteeyey Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu joogteeyey, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Nebiga ayuu laasimay lusuuma adilli, harka siduu u joogteeyo, lisaaxibihi, saaxibkiisa. Markuu qof qorax kuleel ku socdo ama meel nala uu socdo, harkiisa daba dudaayo, sow harkiisa u daba socdo nebiga u daba joogteeyey. Fa kaana wuxuu ahaa Cuqbo ya'khudu kii u qabta lahu nebiga bizimaami baqlatihi, baqashiisa hoggaankeeda ayuu nebiga u qabanayey, aynamaa saara, meel allaya meeshay baqladu u socoto. Wayamdii wuu soconayey bayna yadayhi, nebiga hortiisa, annaa kayfa sidee uu doono ittajaha nebiga uu u baxuu aado ayuu u soconayey. Wa kasiiran ma waxaa aad u badneeday ardafahu inuu fangal u noqday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye naxariis nebiga dushiisa Allaha yeele, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa inuu fangal u noqday, uu nebiga gadaashiisii uu ahaawo, yacnii nebiga micigiisuu daabad la raaco fangalkii kaawi. Xataa intii duciya loogu yeedhay Cuqba biradiifi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay axadkii la fangelayey oo gadaaluu nebiga daabadda kala saarnaa jiray. Wa rubbamaa waxaaba dhici jirtay nasala inuu dego lahu Cuqba uga dego annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa inuu Cuqba baqlada uga dego, baqashiisa uga degaba dhici jirtay, can baqlatihi, baqashiisa xaggeeda inuu uga dego, liyakuuna so u ahaado huwa Cuqbe alladii axadka yarkabu baqlada fuulaayo, waannabiyu nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga dushiisa Allaha yeele, huwa asaga alladii axad inuu noqdo yamshii soconayo, oo nebiguna uu dhulka socdo, baqladana uu fuulo. Xadasa waxaa sheekeeyey Cuqba, qaala wuxuu yidhi Cuqba: kuntu waxaan ahaa aakhudu kii qabta bizamaami baqlati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa hoggaankeeda kii ku dhega baan ahaa, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, fii bacdi gaabin, yacnii duurka ama hawdka qaabka ee geedaha badan leh qaarkood ee almadiinata iska leeda magaalada Madiina hoodkeeda qaarkood ayaan maxaan ku dhegayey baqlada hoggaankeeda. Faqaala lii wuxuu ii yidhi rasuulka Eebe: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa tarkabu, ma waadan baqasha fuulaynin? Fafahamtu waxaan damcay an aquula, fahamamtu dheh, waxaan damcay an aquula inaan dhaho laa maya, laakinnii ha yeeshee aniga ashfaqtu waxaan ka cabsaday an yakuuna inuu ahaado fii daalika diidmada oon maya idhaahdo macsiyatun caasin lirasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay la caasiyo inay noqotaan ka cabsaday. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa waan fuulayaa, yaa nebiya Allaahi, nebigii Eebba soo dirayow. Fanasala arasuulu, rasuulkii Eebba soo diray baa baqshadii ka soo degay, can baqlatihi, baqashiisa xaggeeduu ka soo degay. Wa rakibtu waan fuulay, ana aniga Cuqba ah, imtisaalan anigoo u hoggaansamaya liamrihi, amri rasuul, amarka nebiga uu fuuli yidhi miyaadan koraynin, anigoo fulinaya. Wa jacala wuxuu bilaabay huwa nebiga yamshi inuu soconaayo, lugaynaayo. Uma intaas ka gadaal maa labistu maba sii nagaanin an nasaltu inaan ka soo degay canhaa baqasha xaggeeda, inaan korkeedaba fodho ka soo iriba maba sii joogin. Wa rakiba uu fuulay annabiyu nebigii calayhi asalaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa Allaha yeele, inuu baqladii dusha ka fuulay. Uma qaala lii uu u yidhi intaa ka gadaal, nin awaamirtii qaadanaya inuu yahay markuu arkay: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin suuratayni laba suuradood, lam yura aanan la arkin mislahunna ayagoo kale qatun weligood aan la arag, miyaanan ku baraynin? Faqultu waxaan idhi: balaa, inaad i bartay iska day waad i bari, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow. Fa aqra'anii wuu igu dul akhriyo, wuu ii meeriyey qul acuudu birabbi alfalaq iyo wa qul acuudu birabbi annaas. Waa labada suuradood ee laysku yidhaha mucaawadataynka. Labadaas suuradoodna nebiga markii la sixray bay soo degeen sababu nusuulkooda. Nebiga waa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Sixirku markaa wax jirawa, laakiin in la rumeeyo saaxir loo tagaa la diiday. Man ataa saaxiran aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara calaa maa unzila Muxamed. Sidaasaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka saaxir ama kitaabilo u tagaa ee rumeeya waxaa saaxir sheegaya, waxaa nebiga loo waxyoodo waa ku gaalooba. Markaas waa ku gaaloobaya qofka saaxir rumeeya. Laakiin sixirku wax jira waa, nebigaaba la sixray calayhi salaatu wasalaam.
Sixirka nooca cuqadka loo yaqaan baana nebiga la sixray calayhi salaatu wasalaam. Labadan suuradood marka 11 aayadood bay ka koobmaan, aayadii sooma deganin ilaa nebiga in cirbad laga siibayo jismigiisoo kale ayuu u dinqanayay una xanuunsanayay. Markaa cilaaj bay noqdeen. Nebigu kelimaad buu akhrin jiray sida Caaisha ay leedahay, laakiin labadan suuradood hadday ay soo degtay aqada bihimaa ayagoo qabsaduu ku dhegay. Markaa nebigu waa akhrisan jiray. Habeenkiina in la akhriyo waa leesfaro, waa kanaha uu amri doonaa nebiga. Qul waxaa tira acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, allaha waaga dhambala, rabbiga dhambala ayaan magangelayaa dheh. Sharta markaa waaga baryaaya sharteeda ilaahan ka magangelaya. Waqul waxaa tira acuudu waxaan magangelayaa birabbi annaasi, rabbiga dadka barbaariyee maamula yaan magangelayaa dheh. Uma intaas ka gadaal uqiimad waxaa la aqimay alsalaa, salaaddii baa loo istaagay. Fataqadama waxaa hormaray oo salaaddii imaam u noqday rasuulkii eebbe. Wa sallaa bihimaa, labadaas suuradood baana nebigu nagu dujiyey. Bihimaa markaa waxay u noqon mucawadateynkii wey. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi nebiga iqra'humaa, labadaas suuradood aqri Cuqbow, kullamaa mar kasta aqri, nimta aad seexanaysid aqri, wa kullamaa mar kasta qumta aad ka soo kacda hurdadana aqri. Markaa labadan suuradood mucawadataynka iyo suuratu alikhlaas oo qul huwa allaahu axad ah in inta la akhristo gacmaha lagu tufto jasadka la marsado meel kastoo qofku ka gaaro ayaa leesfaro, dhanka midigtana loo seexdo, iyo ducooyin badan oo ku soo aroortay min adkaari nowm, adkaarta la akhristo xilliga la seexanay. Qaala Cuqba wuxuu yidhi famaa ziltu kama zuulin aqra'uhumaa, labadaas suuradood inaan akhrinayo, mamtadad intay taagneedoo jirtay bii aniga alxayaatu noloshayda intaan noolaaba kamaba zuulin inaan akhrinayo labadaas suuradood buu yidhi Cuqba. Kusoo celinayna marka Cuqba ibnu Caamir Aljumaxi, haadaa kan rasuulullaahi, rasuulkii eebba soo diray weeye sala allahu calayhi wasalama. Yabluqu asagoo nebiga gaaraya mashaariba Yasriba, magaalada Madiina duleedkeeda, bacda tuulin muddo ka gadaal, muddadaasoo lahfatin laga sheekaynayey nebiga imaatankiisa, wa taraqubu la koranayoo la sugayey nebiga inuu Madiine yimaad. Wahaahum waa kuwan ulaa'i ragga ahlulmadiina, Madiina dadkeediiya, altayibati ee wanaagsana. Madiina dadkeeda aaday u wanaagsanaayeenoo ilaahaba ku ammaanay, yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jeclaayeen dadka dhankooda u soo hijroonaya, muhaajiriinay jeclaayeen. Yatasaaxamuuna ayagoo isjiiraya oo isku ciriirinaya fi duruubi jidadka yay isku saxmaynayaan oo isku ciriirinayaan. Wa fawqa sutuuxi albuyuut, guryaha korkoodana way saaran yihiinoo nebigaa la wada sugaya. Muhalliliina ayagoo tawxiidsanaya, laa ilaaha ila allahu dhahaya, mukabbiriina ayagoo takbiirsanaya, allahu akbar dhahaya, faraxan ayagoo faraxsan biliqaa'i nabiyi araxma, inay la kulmaan nebigii naxariista ee eebba soo dira, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wey. Iyo wa saaxibihi, nebiga saaxibkii alsidiiqi ee runbadanaha Abubakar wa. Wahaahun waahunna waa kuwan gebdhihii sabaaya, gebdhihii almadiinata reer Madiina, alsagiiraati ee yaryara, yakhrujna inay soo baxeen, wa fii aydiihinna ayagoo gacmahooda ay ku sugantaho heestaan, addufuufa durbaan bay wataan, daf bay garaacayaan. Wa fii cuyuunihinna indhayaalkoodana ashawqu ay ku sugan tahay hilow ay nebiga u hilowsan yihiin. Musaqridaatin ayagoo alalaasayo erayo qaadaya, muradidaatin erayahaasna ku celcelinaya. Aqbala albadru calayna, aqbala waxaa soo baxay, albadru dayixiiba, calaynaa dushayna ku soo baxay. Nebigu marka diqada ay ku shabaheen dayaxaa lagu shabahay wax ifaayo wa marka ile nuurkan iyo hidaayadan iyo xaqan oo wado yaa dayax oo kala nuuray. Min saniyaati alwadaaci, sagootiga korankiisa ayuu ka soo baxay. Magaalada Madiina meel dadka laga sagootiya bay leed afkeeda, meeshaasuu fa ka soo yidhi wajaba ashukru calayna, waxaa waajib dushayna ku ah inaan shukrino eebba aan ku shukrino. Maa dacaa intuu maa dacaa maa intii dacaa uu yeerayo lilaahi eebba uu uunka ugu yeerayo daacin axad daaciya ka Muxamedin calayhi salaatu wasalaam oo daaci ah dadkana eebba ugu baaqayo intuu jiraba waajib waxaa nagu ah inaan shukrinnawa. Wa haadaa kanna mawkibu rasuuli, rasuulka dadkii la socda wa dadkii faraha badnaabaa mawkib la yidhaah. Rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, yatahaada asagoo suubanaha soconaya bayna asufuufi safafyaalaha dhexdooda, dadkii la socday safkoodu iska dhex soconaya. Taxufuhu ayadoo ay heedaarinaysa nebiga almuhaju Ruuxdii almushtaaqatu ee u hilowsaneed suubanaha ayaa nebiga haydaarisay. Wa taxuutuhu, ayadoo nebiga ay koobayso, alaf'idatu, laabtii, attawaaqatu ee u hilowsaneed suubanaha, laabihiina nebigay haydaariyeen. Wa tunharu, ayadoo ay daadanayso, xawaalayhi, nebiga gaararkiisa waxaa ka daadanaya, dumuucu alfaraxi, farxadda ilinteeda aa nebiga gaararkiisana saa uga daadanayso, iyo wa basamaatu suruuri, iyo faraxa muusoodkiisa iyo dhoolla caddayntiisa inuu ka muuqanayo nebiga gaararkiisa. Laakina ha yeeshee Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani lam yashhad, ma xaadirin, mawkiba rasuuliillaahi, dadkii soo dhoweynayey rasuulkii Eebbe salawaatuullaahi calayhi micigooda ma xaadirin. Walam yascad, kumana liibaanin, biistiqbaalihi, nebiga soo dhoweyntiisa, maca almustaqbiliina, kuwa nebiga soo dhoweynaya la jirkooda inuu nebiga soo dhoweeyana ma uusan ku liibaanin. Daalika, sababka uu uga qayb qali waayey soo dhoweynta, inuu ku dhuroobana ay suurtagal u noqon weysay, liannahu asaga kaana wuxuu ahaa qad kharaja mid baxay ila albawaadi, baadiyaha aaday, biqunaymaatin, neefafyaale ariya, lahu asaga uu lahaa yuu baadiye la aaday, liyarcaaha, si uu xoolaha u daajiyo, hunaaka meeshaa xagga ee bannaanka baadiyaha Madiine ah. Bacda an ishtadda, markay daraatay ka gadaal, calayhaa, qunaymaadka dushooda xoolihii ariga ahaa, assaqabu, gaajada markay ku daraatay, oo wakhaafa uu cabsaday, calayhaa, xoolaha dushooda, alhalaag, xoolihii inay ka baaba'aan. Wa hiya, xoolahana, kullu maa, wax kulligood weeye, yamliku uu leeyahuu hanto oo min xutaami dunyaa, adduunyada birbirkeediya. Laakina ha yeeshee alfarxata, farxaddii, allatii farxaddii ayaa kamarad waxay buuxisay almadiinata. Laakina ha yeeshee alfarxa, farxad baa, allatii farxaddiiba qamarad buuxisay almadiinatu almunawara, magaalada Madiine magacan waxaa weeyaan rasmiga magaceeda hadda, magacii hore qadiimka Yasrib ah, ayaa farxad buuxisay. Maa labisad, maba sii nagaanin, an cammad, inay camimtoo gaartay farxaddii bawaadiiha, magaalada Madiina baadiyaheedii, alghariibati, baadiyihii u dhowaa, iyo waalbaciidati, magaalada Madiina baadiyihii ka foga. Wa ashraqad, waxaa ka soo baxday, fii kulli buqca, boos kulligii oo min biqaacihaa, boosaskeeda Madiine ka mida, altayibati ee wanaagsaneed, farxaddii baa ka soo muuqatay. Wa balagad, waxay gaadhay, tabaashiiruhaa, bishaaradeedana, Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani, saxaabigaynu taariikhdiisu ka hadlayno, ayay soo gaadhay. Wa huwa asagoo maca qunaymaatihi, erigiisa la jara, baciidan, meel ka fog, filfalawaati, duurka Madiine gudaheeda. Falawaadku waa meel howda ee eriga lagu daajiyo, asagoo meeshaas jooga. Falnatruk, aan u dayno, alkalaama, hadalka, licuqba ibnu Caamir aan u dayno, liyarwiya lanaa, si uu noogu wariyo, qisatan, sheeko, liqaa'ihi, la kulmidiisa, maca rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay uu la kulmay sala allahu alayh wasalama ka warramaysa, si uu nooga warramo. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: qadima rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa soo galay sala allahu calayhi wasalama, almadiinata, magaalada Madiina, wa ana anigana fii ghunaymatin lii, ari aan lahaa ayaan arcaaha daajinaayo baadiyahan ku maqnaa. Famaa intanaaha, ima soo gaarin, ilaya, aniga xaggayga, khabaru quduumihi, warkii tilmaamayey nebiga soo gelistiisa calayhi salaatu wasalaam, xataa intii taraktuhaa, arigaygii aan isaga soo tegey, wamadaytu, aan baxay, ilayhi, ila annabiyi, nebiga xaggiisa aan aaday, laa alwi, anigoonan u istaagaynin oo aanan eegaynin, calaa shayin, shay dushii anoonan milicsanaynin u koranaynin ayaan fag idhi. Falamaa laqiituhu, markii aan la kulmay nebiga, qultu, waxaan idhi: tubaayicunii, ma igula ballamaysaa yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahu, ma igula mubaayacoonaysaa diintan aad la timida iyo xaqan? Qaala wuxuu yidhi: faman, axadkeeba, anta adigu tahay? Qultu waxaan idhi: Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani baan ahay. Qaala wuxuu yidhi nebiga: ayumaa, keebaad, axabbu jeceshahay, ilayka, xaggaada, tubaayicunii, inaad igula mubaayacooto, igula ballanto, calaykum salaam, baycata acraabiya, ballan reer baadiyo, ama ow baycata hijra, ama qof muhaajira ballantii lala gelayey inaad igula mubaayacoto. Qultu waxaan idhi: bal iska daye, baycata hijratin, waxaad igula mubaayacoonaysaad igula bayani ballamaysaa qof soo hijroodoo muhaajira mubaayacadii laga qaadi lahaa.
Fabaayacanii, nebiga Ilaahay baa ila mubaayacooday, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay. Markaa baycadu waa ballan qofkii lala gelayo, baycatu alcaqaba ama baycatu nnisaa. Waa soo aragteenoo Qur-aankaba Eebba waa uga warramay haweenkii nebigu la mubaayacooday inaysan Eebbana shariik u samaynin, inaysan waxna xadin, inaysan barooran haddii ilmo ka dhinto, inaysan zina ku dhicin. Intaba suuraddaa ka hadlo Qur-aankaa Ilaahay uga hadlay, baycatu nisaa lagu magacaabay. Fabaayacanii, markaasuu ila mubaayacooday rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, calaa maa kii dushii baayaca uu kula ballamay calayhi maaga dushiisa almuhaajiriina, raggii soo hijrooday wa intii hijrada soo aaday. Wa aqamtu, waan joogay, macahu nebiga la jirkiisa, leylatan habeen. Uma intaas ka gadaalna madaytu, waan tegey, ilaa hanami, arigaygaan aaday. Wa kunnaa waxaan ahayn 12 rajulan, 12 nin baan ahayn oo miman dad ka mida aslamuu islaamay, kuwaasoo nuqiimu waxaan deganaynon joognay baciidan meel ka fog cani ilmadiina, magaalada Madiina, linarcaa si aan u daaqsanno akhnaamana arigayna fii bawaadiiha, magaalada Madiina baadiyaheeda. Faqaala bacdunaa, qaarkeen baa wuxuu yidhi, libacdin qaarkii kale u yidhi: laa khayra wanaag fiina annaga naguma sugna, idaa goor baanan khayr lahayn naxnu annaga lam naqdam aanan aadin calaa rasuuliillaahi, rasuulkii Ilaahay aanan u teginba, khayr ma lihin sala allahu alayh wasalama, yowman maalin bacda yowmin maalinta xigta ka gadaal haddana qof la diro, liyufaqihanaa si uu noo fahansiiyo nebiga fii diininaa diintayna, wayusmicanaa si uu noo maqashiyo suubanaha maa waxyiga yanzilu degaya calayhi nebiga dushiisa oo min waxyi samaa, samada waxyigii laga soo waxyooda ka mida. Falyamdi ha tago ha aado kulla yawmin maalin kasta waaxidun mid minaa annaga naga mida ilaa Yasriba magaalada Madiina, walyatruka ka tago hanamahu arigiisa lanaa annaga ha nooga tago, fa narcaaha waan u daajinaynaa lahu asaga. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cuqba baa warkii qabsaday: idhabuu baxa ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisii aada sala allahu aleyh wasalama, waaxidan mid ha baxo bacda aakhara, mid ka gadaal mid kale ha baxo haddana, walyatruk ha tago lii aniga Cuqba ah addaahiyu midka tegaya qanamahu arigiisa ha iiga tago. Liannii aniga kuntu waxaan ahaa shadiida alishfaaqi, mid uu daran yahay cabsidiisa calaa qunaymati arigayga dushiisa aan u cabsado iyo daryeelidooda, min an atrukaha inaan uga tago xoolaha liaxadin qof. Uma intaas ka gadaal tafiqa waxay guda galeen asxaabii raggaygii erijirka ila ahaa yaqduu inuu jarmaado alwaaxidu midaa baxayo minhum asxaabtayda ka mida bacda alaakhira, mid ka gadaalba haddana mid kalaa baxayo, calaa rasuulillaahi bay aadayaan rasuulka Ilaahi sal allahu aleyh wasalama, wayatruku lii anuu iiga tegaaya hanamahu arigiisa arcaaha si aan ugu daajiyo lahu asaga. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado akhadtu waxaan ka qaadanayon ka baranayey minhu xaggiisa maa waxyigii samica uu soo maqlay, wa talaqaytu waxaana kala kulmayey canhu xaggiisa maa faqih wixii uu soo fahmay ee cilmiya ayaan kala kulmay oon ka qaadanay. Laakinanii ha yeeshee aniga Cuqba ah maa labistu maba sii joogin an rajactu inaan ku laabtay ilaa nafsii aniga naftayda oo waqultu aan idhi: wayxaka hoogaadiye, a min ajli qunaymaatin neefahaadan yaryaree ariga dartooda miyaa, neefahaasoo laa tusminu aanan cayilinaynin walaa tuqni baahina aan deeqaynin, miyaa tufawitu ku dhaafinaysa calaa nafsika nafsadaada suxbata rasuulillaahi rasuulka Ilaahay inaad saaxiib la noqoto la joogto sala allahu calayhi wasalama, iyo walakhda inaad ka qaadato canhu nebiga xaggiisa mushaafahatan afka af, waa si toosa inaad nebiga aad uga qaadato min gayri waasita, qof asagousan idiin dhexayninoo maxay tahay cilmigan aad cid kale ka qaadanaysa. Uma intaas ka gadaal takhallaytu waxaan ka tegey can qunaymaati arigaygii baan isaga tegoon ka bannaan maray, wamadaytu waan baxay ila almadiina magaalada Madiina baan aaday, liuqiima si aan u dego fi lmasjidi masjidkii Madiine gudihiisa, bijawaari rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa inaan deris la noqdo ayaan u baxay sala allahu alayh wasalama. Lam yakun ma ahayn Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani yakhturu kii ay ku soo dhacdo lahu asaga calaa baalin xiskiisa ama qalbigiisa kuma soo dhicin xiina goor ittakhada uu qaatay haada alqaraar go'aankan kan ah go'aankii alxaasimi ee kama dambeeska ahaa, alxaasimi ee go'aanka ahaa, annahu asaga qalbigiisa kuma soo dhicin sayaqduu inuu noqon doono bacda ciqdin 10 xirmo ka gadaal, 10 sano loo wadaa ciqdigii 10 sano baynu ku sheegnay, bacda ciqdin 10 sano oo min azamaani waqti ka mida caaliman nin caalima inuu noqon doono qalbigiisii kuma soo dhicin, kana mida min akaabiri culamaa'i asaxaaba Ragga saxaabada kuwooda waaweyn ee aqoonta la gaamuuray inuu ka mid noqon doonana qalbigiisa kuma soo dhicin. Wa qaari'an, ruux qaari ah oo wax akhriyo, min shuyuuqi alquraa'i, ragga quraa'da ee wax akhrisa culimmadooda ee shuyuuqdooda ah inuu ka mid noqon doonana qalbigiisa kuma soo dhicin. Wa qaa'idan, hogaamiye inuu noqon doono oo min qawaadi alfatxi, furashada raggii hogaaminaya ka mida, furashadii almarmuuqiina, raggii micnaha raggii almarmuuqiina farta lagu fiiqayo sare loo eegaya qiyaadadooda inuu ka mid noqon doonana qalbigiisa kuma soo dhicin. Wa waaliyan, guddoomiye inuu noqon doono oo min wullaati alislaami, islaamka guddoomiyaashoodii ka mida, almacduudiina ee la tiriyo inuu noqon doono maba ogeyn. Walam yakun, ma ahayn, yatakhayalu kii malaynaya, mujarada takhayulin, male keliya ah kii malaynaya ma ahayn. Wa huwa asagoo yatakhallaa ka imaanayey can qunaymaatihi, erigiisa markuu ka soo tegayeyna ma malaynaynin, oo wayamdi uu aadayey ilallaahi ilaa xaggii iyo wa rasuulihi, rasuulka Muxameda xaggiisa, oo hijradiisii sidaabay ku dhisneed, annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono daliicata aljeyshi, ciidanka fiidda hore ragga uga jiro inuu ka mid noqon doono, alladii jeeshka yaftaxu furanayey Ummu dunyaa, adduunyada hooyadeed oo Dimishiq ahayd wey, magaalada Suuriya caasimadeedii wey, oo wayattakhida inuu ka samaysanayo ama uu ka dhisanayo linafsihi nafsadiisa daaran guri bayna riyaadihaa, beerteeda, beertii annadirati ee isha u rooneed, cinda baabi Tawman, meesha Tom la yidhaha albaabkeeda agteeda, waa magacyadeeda qadiimka magac ka mida waa Dimishiq. Walam yakun ma ahayn yatasawaru kii suureystoo u maleeya mujarada tasawurin, malayn oo keliya kii u maleeya ma ahayn, annahu asaga sayakuunu inuu ahaan doono axad alqaada, ragga wax hogaamiye mid ka mida, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furan doona sumurdata alkawni, dunida oo dhan jawharadeedii, dunidii alkhadraa'i ee cagaarneed, Misra, magaaladii Misr baa lagu shabahaya zumurdata alkawni alkhadraa. Waa iska kinaaya, carabta ammaantaa iska jecleed. Wa annahu asagana sayaqduu inuu ahaan doono waaliyan guddoomiyo calayhaa Misr dusheeda, wayakhtatu inuu cabiran doono linafsihi nafsadiisana daaran guri fii safxi jabalihaa, magaalada Misr buuraheeda dhaladooda sare, safxigu waa korka meesha ugu sarraysa, buurtii Almaqatami magaceedii la dhahayey. Fa tilka taana kulluhaa dhammaanteeda umuurun arrin weeye mustakinatun qarsoon wa fii damiiri alghaybi, waxa qarsoon gudahooda ku dhex jira, laa yaclamuhaa mana oga ila Allahu eebbaweyne mooye. Ileen waxaasoo dhan maba ogeyn inuu saas noqon doono ah sheekadii lagu soo gebagabay. Markaas waxaas qeyb waa eebbaa loo daayay. Lazama wuu joogteeyey Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay buu joogteeyey, lusuuma adilli, harka siduu u joogteeyo, lisaaxibihi saaxibkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa ya'khudu kii u qabta lahu nebiga bizimaami baqlatihi, nebiga baqashiisa hoggaankeeda ayuu qaban jiray, aynamaa saara, meel allaya meeshay u socotaba asaa gacanta ku dhegi jiray. Wayamdi wuu soconayey bayna yadayhi, rasuulka horkiisa, annaa sida iyo si alle iyo ittajaha nebiga uu aaduu qaabilo ayuu ula soconayey. Wa kasiiran ma waxaa aad u badneeday ardafahu inuu fangal u noqday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi sala allahu aleyh wasalama, waraa'ahu nebiga gadaashiisa inuu baqasha la fuuluu fangal u noqday, xataa intii duciya loogu yeedhay Cuqba biradiifi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay fangalkiisa ilaa loogu yeedhay. Wa rubbamaa waxaaba badneedoo dhici jirtay nasala nebiga inuu dego lahu Cuqba uga dega baqashii annabiyu alkariim, nebigii wanaagga badnaa, can baqlatihi, baqashiisii xaggeeda inuu ka soo dego, liyakuuna su u ahaado Cuqba ibnu Caamir huwa Cuqba alladii axadka yarkabu fuulayo si uu u noqdo nebigaaba uga deganay. Waannabiyu nebigii eebba soo diray calayhi salaatu wasalaamna huwa nebiga alladii axad inuu noqdo yamshii lugaynayo soconaya. Xadasa wuu sheekeeyey Cuqba, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aakhudu kii qabta bizimaami baqlati rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay baqashiisa hoggaankeeda anaa saas u qabanayay sal allahu alayh wasalama, fii bacdi qaabin qaabi almadiina, magaalada Madiina hawdkeeda iyo duurkeeda iyo geedaheeda ayaan micnaha qaban jiray. Faqaala lii wuxuu u yidhi nebiga: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa tarkabu, ma waanan baqasha fuulaynin? Fahamamtu markaa waxaan damcay an aquula inaan dhaho laa maya fuuli maayo, laakinii ha yeeshee ashfaqtu waxaan ka cabsaday an yakuuna inuu ahaado fii daalika maya aan dhaho oo aan arrintaas gudaheeda macsiyatun caasin inay ahaato lirasuuliillaahi, rasuulkii eebba la caasiyo. Faqultu waxaan idhi: nacam haa, yaa nebiy Allah, nebigii eebba soo dirayow haa.
Fanasala arasuulu, rasuulkii eebbabaa degay, can baqlatihi, baqashiisa xaggeeduu ka soo degay. Wa rakibtu, waan fuulay buu yidhi, ana aniga, imtihaalan, anigoo u hoggaansamaya, liamrihi, nebiga arrinkiisa iyo amarkii uu baxshay anigoo u hoggaansamaya oo ma fuulaysid miyaa uu yidhi. Wa jacala, wuxuu bilaabay nebiga, huwa rasuulka, yamshi, inuu soconaayo ayuu bilaabay, anigana aan daabaddii saarana. Uma intaas ka gadaal maa labistu, maba sii nagaanin, an nasaltu, inaan ka degay, canhaa, baqasha xaggeeda. Wa rakiba annabiyu, nebigii eebbana uu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Uma markuu fuulay ka gadaal qaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, suuratayni, laba suuradood, lam yura, aan la arag, mithluhunna, ayagoo kale, qatun, weligood aan la arag? Faqultu, waxaan idhi: bala, inaad i bartay iska da. Marka wuu igu dul akhriye suubanaha qul acuudu birabbi alfalaq, waxaan magangelayaa waaga Allaha dambala dheh. Wa qul acuudu birabbi annaas, waxaan magangelayaa Rabbiga dadka barbaariya dheh. Uma intaas ka gadaal labada suuradood oo kaamila ayaa nebigu ku akhriya wa. Marka waa goosgooska laga soo qaatay. Uma intaas ka gadaal uqiimad, waxaa la aqima asalaa. Fataqadama, waxaa hormaray oo salaaddii usoo hormaray nebigii eebe. Wa sallaa, wuu dujiyey rasuulka, bihimaa, labadaas suuradood, mucawadateynka laysku yidhaa uu salaaddii nagu dujiyey. Wa qaala, nebiga wuxuu yidhi: iqra'humaa, labadaas suuradood aqri, Cuqbow, kullamaa, mar kasta, nimta, aad seexanaysid, wa kullamaa, mar kaste, qumta, aad soo kacaysid aqri. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: famaa ziltu, kama zuulin, aqra'uhumaa, labadaas suuradood inaan akhrinayo, mamtadad bi, aniga intay jirtay, alxayaatu, nolosha aan noolaa intay jirtayba waan akhri jira. Walaqad xaqiiqaaye jacala, wuxuu ka dhigay Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani hamuhu, fikirkiisa wuxuu ka dhigay, fii amrayni, laba arrin, isnayni, oo laba ah: alcilmu, diinta oo la barto, iyo waljihaad, diinta eebba darteed oo loo dagaalamo. Labadaas wuxuu ka dhigay fikirkiisa iyo hamigiisoo dhanba. Wansarafa, wuxuu u go'ay, ilayhimaa, cilmigii iyo jihaadkii xaggooda, biruuxihi, naftiisa, iyo wa jasadihi, jismigiisa. Wa badala, wuxuu u huray, lahumaa, labadoodana, min daatihi, qof ahaantiisa wuxuu u huray, asqa albadali, huris tan micnaha ugu deeqsisan, asqaa micnaha ugu deeqsisan, albadala, wax la huro waxa ugu deeqsisan buu u huray, wa akramahu, uguna wanaag badan. Amaa fii majaali alcilmi, labadii baa la kala qaadayaa. Amaa dhinaca cilmiga, faqad jacala, wuxuu bilaabay, yacubu, inuu ka cabo, min manaahili rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay darkiisa inuu ka cabo, darkii asariyati, aanan go'aynin, alcadmati, ee macaanka badnaa, xataa intii qadaa uu noqday muqri'an, qaari ilaa uu ka noqday, muxadisan, ruux muxadis oo axaadiista nebiga yaqaan ilaa uu ka noqday, faqiihan, waxna fahmayo cilmu fiqhi aad u garanaya, fardiyan, ruux haddana cilmu lfaraa'id yaqaano, sida wax loo dhaxlo iyo dhaxalsiintii garanaya ilaa uu ka noqday, adiiban, luqada carabiga axad aad u yaqaan, adiibkii weyn, fasiixan, ruux aftahannimo lahoo aftahannimo eebba siiyey oo aftahana buu ahaa, shaaciran, gabaya ah. Wa kaana, wuxuu ahaa, min axsani annaasi, dadka midka ugu wanaagga badan leh, sawtan, xagga codka, bilqur'aani, qur'aanka lagu sawdeeyo ayuu ugu wanaagsanaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa maa saja, haddii uu xasilo, alleylu, habeenka, wahadda'a, uu dego, alkownu, dunidana ay degto, insarafa, wuxuu u gadoomayey, ilaa kitaabi illaahi, ilaah kitaabkiisa xaggiisa, yaqra'u, asagoo akhrinaya, min aayaatihi albayinaat, kitaabka eebbe aayadihiisii wax cadcadaynaya cadcadaa ayuu akhrinaya wey. Fa tusqi, marka waxaa dhegaysan jirtay, litartiilihi, akhrintiisu sida tartiilta qur-aanka u akhrinayo, af'idatu asaxaaba, saxaabada laabtooda, saxaabadii alkiraami ee wanaagga badnaa ayaa micnaha dhegaysan jirtay. Wa takhshacu, waxaa u hogan jirta oo u hoggaansamaysa, u qushuucaysa, lahu asaga, quluubuhum, saxaabada laabtooda. Wa tafiidu, waxaa shubmaysay, cuyuunuhum, indhayaalkoodana, bidamci, ilin baa ka daadanaysay, min khashyati illaahi, ilaah cabsidiisa xaggeeda ay la cabsanayaana ilinta uga daadanaysay. Waqad dacaahu Cuqba, wuu u yeeray, Cumar baa u wacay, Ibnulkhadaab ahaa, yowman, maalin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: acrid, ii soo bandhig oo igu akhri, calaya, korkayga, shay-an, wax oo min kitaabi illaahi, kitaabkii Ilaahay ka mida, yaa Cuqba, Cuqbow. Faqaala wuxuu yidhi Cuqba: samcan, maqlid yaa ii sugnaatay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeedii waan ku maqlay. Uma intaas ka gadaal jacala, wuxuu guda galay, yaqra'u, inuu akhrinayo.
Lahu Cumar ku akhrinaya maa qur'aan tayasara u fududaado min ayi dikri qur'aan ka mida, qur-aankii alxakiimi ee sugnaa. Wa Cumara, Cumarna qur-aankii haddii lagu dul akhriyey, yabkii uu oynayo, xataa intii ballad ay ka qoysay dumuucuhu ilintiisa lixyatahu garkiisa ilaa ay ka qoysay. Marka wax lagu ilmeeyo oo lagu qushuuco waxa ugu khayrka badan leh waa kalaamu rabbi alcizati waljalaal. Waqad taraka, wuxuu ka tegey Cuqbata musxafan, kitaab buu ka tegey, maktuuban qoran, bikhadi yadihi, gacantiisa ku qoran. Wa baqiya, wuu haray kitaabka, musxafahu kitaabkiisa, haadaa kan ah, ilaa axdin mudduu haray, hayra baciidin aanan saa u sii dheereen, mawjuudan wuxuu yaalay fii Masar, magaalada Misr ayuu yiilay, fi ljaamic, fii masjidi aljaamic almacruufi ee la garanayey bijaamici Cuqba, magaciisa la dhahay Ibnu Caamar ahaa. Waqad jaa'a wuu yimid fii aakhirihi, kitaabkaa uu qoray gadaashiisa waxaa ku yimiday, katabahu waxaa qoray Cuqbatu Ibnu Caamir Aljuhani baa qoray. Wa musxafu Cuqba haadaa kan ah, kitaabkan Cuqba oo midkan ahna, min aqdami almasaaxifi, kutubta kiisa ugu da'da weyn lawa, allatii kutubta wujidad la helay calaa dahri alardi, dhulka dushiisa laga helay. Laakinahu ha yeeshee kitaabka fuqida waa la waayey, fii jumlati man, kutub farabadnidood baa laga waayo, fuqida la waayey, min turaathina oo aan dhaxalnayo, dhaxal ahaan loogala waayey, dhaxal xaggeeda, dhaxashii athamiini ee qiimaha badnaa. Wa naxnu annaga muslimiinta ah, shiiqii baa dhahaya, canhu kitaabkaa xaggiisa khaafiluuna, waanba iska ilowno, waan moogaanay. Markaa gaaladii baa xaasidnimo darteeda u qarinaysa. Wa amaa fii majaali aljihaad, amaa dhinaca jihaadka marka laga hadlo, fa xasbunaa waxaa nagu filan an naclama inaan ogaanay anna Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani shahida inuu ka qayb qaatay maca rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sal allahu aleyh wasalama, Uxudan, qaswatu Uxud inuu ka qayb qaatay, iyo wamaa bacdaha wixii qasawaad ka dambeeyo min almaqaasi duulimaad ahaa inuu ka qayb qaatay saxaabiga. Wa annahu asaga kaana wuxuu ahaa axad alkummaati, soo majeystayaasha mid ka miduu ahaa, al ashaawisa ee micnaha halyeeyada ah, almaqaawira ee geesiyaasha ah, aladiina kuwaasoo ablow muujiyey yowma fatxi Timishiq, maalintii Dimishiq la furanayey muujiyey, acaza albalaa'i muujinteeda ugu wanaag badan, wa acdamahu ugu weyn. Fakaafa'ahu marka wuxuu ugu abaalmariyey Abuu Cubayda ibnu Jaraax calaa xusni balaa'ihi muujintiisa wanaaggeeda, bian bacasahu inuu diray, Abuu Cubayda diraya, Cuqbaa la diraya, bashiiran isagoo bishaaraynaya, ilaa Cumar ibnu Khadaab ah fii dalika alwaqti amiir ah, Cumar binu Khadaab oo fi lmadiina, magaalada Madiina ku sugan, liyubashirahu si ugu bishaareeyo bilfatxi, furashada Dimishiq la furtay. Fadalla wuxuu ahaa Cuqba 80 ayaama, 8 maalin oo bilayaaliha habeenadeedana ay wadato ayuu jidka ku dhex jiray, min aljumcati laga bilaabo ila aljumca, jumcada kale laga tago. Yuqdii wuxuu dedejinayey assayra socodka, duuna inqitaacin, asagoon kala jaraynin socodka, xataa intii bashara Alfaaruuqa, Cumar binu Khadaab ugu bishaareeyey bilfatxi alcadiimi, furashadii weyneed ee Dimishiq la furtay. Uma intaas ka gadaal inahu Cuqba kaana wuxuu ahaa axada qaadati juyuushi almuslimiina, muslimiinta ciidankooda raggii hogaaminaya mid ka miduu ahaa, allatii ciidankaasoo fataxat Misra, furatay magaaladii Misr. Fakaafa'ahu marka wuxuu ugu abaalguday amiiru lmu'miniin oo fii dalika alwaqti Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa ahaa, bian jacalahu inuu ka dhigay waaliyan guddoomiye calayha magaalada Misr dusheeda 3 siniina, 3 sano. Uma intaas ka gadaal wajahahu wuxuu aadiyey liqaswi jaziira, inuu ku duulo jasiirada Ruduus la yidhaah oo fi lbaxri alabyadi, baddaa cad ku taallo, almutawasit ee dhexdhexaada ah. Waqad balaqa wuxuu gaaray min walaci Cuqba, Cuqba jeceelkiisa wuxuu gaaray, Ibnu Caamir ahaa Aljuhani, biljihaadi jihaadka uu jecel yahay wuxuu gaaray, annahu asaga wacaa inuu xifdiyuu weeleeyey axaadiisa aljihaadi, jihaadka axaadiista ka warramaysa, fii sadrihi xabadkiisa inuu ku xifdiyey, wakhtasa inuu la gaar noqday birawaayatihaa werintooda lilmuslimiina uu u soo wariyo nebiga uga wariyey, saxaabigaana la gaar noqday Cuqba. Wa annahu asaga da'ba wuxuu ka caadan dhigtay oo ka dhaqan dhigtay calaa xidqi rimaayati, shiishka inuu meel sare ka gaaro ayuu caado iyo dhaqan ka dhigtay, xataa intii inahu asaga idaa araada hadduu doono an yatalahaa inuu iska baashaalo lahwigii wey, talahaa wuxuu ku baashaalayey biramaa, shiishka Iyo toogashada ayuu isaga baashaalayay. Walamaa goortii marida uu jiraday Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani marada almowti, geerida xanuunkeeda, wa huwa asagoo fii Misr ku sugan, jamaca wuxuu isu keenay baniihi ilmihiisa, fa awsaahum uu u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa baniya, ilmahaygiyow, anhaakum waxaan idinka reebay can halaatin saddexee, faxtafiduu ilaashada bihinna saddexdaan idinka reebay. Kow waxa weeye: laa taqbaluu, ha ka aqbalinoo ha ka yeelina alxadiisa xadiis can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa sal allahu alay wasalam laga wariyey, ilaa man ruux maahine cid kale ha ka yeelina, hiqatin lagu kalsoon yaho kalsoonidiisii bannaanka ay taallo, cid aanayna ka yeelina. Walaa tastadiinuu, deennaha qaadanina, walow labistum aadba xiratayni alcabaa'a, mara jeexjeexanba aad qaadatiini, deen ha gelina. Walaa taktubuu, ha qorina shicran gabay oo fatashqalu aad ku mashquushaan bihi shicirka quluubukum laabtiinna cani ilqur'aani aad uga mashquushaanna ha yeelina. Falamaa goortii adrakathu ay u timid alwafaatu geerida, dafanuuhu waa ay duugeen fii safxi almaqdami, buurta dusheeda ee Maqdam la dhahayay yay ku aaseen. Uma intaas ka gadaal inqalabuu waxay u soo laabteen ilaa tarakatii wixii uu ka tegey, yufatishuunahu ayagoo baaraya. Fa idaa goortii la baarayba huwa wixii uu ka tegey qad khallafa wuxuu uga tegey bidcan wa sabciina qawsan, dhowr iyo 70 qaanso ayuu ka gadaal maruu ka tegey. Maca kulli qawsin, qaanso kasta kulligeed, qarnun xirmo iyo wanibaalin leebab ayaa ku sugan. Waqad awsaa wuxuu u dardaarmay bihinna qowsaskaana an yujcalna in la yeelo fii sabiiliillah, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda. Nadara allaahu, allaha nuuriyo wajha wejigiisii, wejigii alqaari'i ee qaariga ahaa, alcaalimi ee caalimka ahaa, alghaasi ee duulayey, Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani ahaa, allaha nuuriya. Wa jazaahu, allaha abaalmariyo can ilislaami, diinta islaamka xaggeeda, iyo waalmuslimiina muslimiinta, khayra aljazaa, abaal lees abaalmariyo kiisa ugu khayr badanna Cuqba allaha abaalmariyo. Aamiin baan leenahay. Walaqad xaqiiqeeye jacala wuxuu ka yeelay Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani hamuhu fikirkiisa iyo niyadiisoo dhanna fii amrayni laba arrin, isnayni laba ah ayuu ka dhigay: alcilmu aqoon iyo waljihaadu, aljihaadu fii sabiilillah buu ka dhigay. Wansarafa wuxuu u go'ay ilayhimaa xaggooda biruuxihi naftiisa iyo wa jasadihi jismigiisa. Wabadela wuxuu u huray lahumaa labadooda min daatihi qof ahaan asqa albadali, hurus tan ugu deeqsinimo badan, wa akramahu ugu wanaag badan. Amaa fii majaali alcilmi, amaa dhanka aqoonta, faqad jacala wuxuu bilaabay yacubu inuu ka cabaya aqoonta min manaahili rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay darkiisa, assarati ee aanan go'aynin, alcadbati ee macaaneed, xataa intii qadaa uu noqday muqri'an qaari muxadisan. Haddana xagga axaadiista wuxuu noqday ruux muxadis ah, faqiihan fahmay diinta Ilaahayo cilmulfiqi qaatay, fardiyan haddana cilmulfaraa'il bartayo dhaxalka iyo sida dadka loo kala saaro, adiiban luqada carabigana aad u yaqaan, fasiixan aftahan ahoo eebba aftahannimo uu siiye dadka waa ku akrinaya, shaaciran gabayaa ah. Wa kaana wuxuu ah min axsani innaasi, dadka midka ugu wanaag badan, sawtan xagga codka bilqur'aani lagu sawdeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa saja haddii uu xasilo alleylu habeenka, wahada'a uu dego alkownu dunidana ay degto xasisho, insarafa wuxuu u gadoomayey ilaa kitaabi illaahi, ilaah kitaabkiisa xaggiisa, yaqra'u asagoo akhrinaya min aayaatihi albayinaat, kitaabka aayadihiisii cadcad asagoo akhrinaya. Fatusqi waxaa dhegaysan jirtay litartiilihi akhrintiisa af'idatu asaxaaba, saxaabada laabtooda dhegaysan jirtay, saxaabadii alkiraami ee wanaagga badnaa. Wa taqshacu waxaa u hoggaansamaysa u qushuucaysay lahu qiraa'adiisa quluubuhum saxaabada quluubtooda. Wa tafiidu waxaa daadanaysay cuyuunuhum saxaabada indhayaalkoodana bidamci ilin baa ka shubmaysay min khashyati illaah, ilaah cabsidiisa xaggeeda ay la cabsanayaan. Waqad dacaahu, waqad xaqiiqaya dacaahu Cuqba wuu u yeedhay, Cumar baa u wacay Ibnukhadaab ahaa yowman maalin, faqaala wuxuu yidhi: acrid calaya, iisoo bandhigoo igu dul akhri shay-an waxo min kitaabi illaahi ka mida, yaa Cuqba, Cuqbow. Saxaabadu marka waxay dalban jireen in qur-aanka lagu dul akhriyo. Faqaala markaasuu yidhi: samcan maqlid baa ii sugnaatay yaa amiira almu'miniin oo aan warkaada ajiibo. Uma ka gadaalna, uma intaas ka gadaal jacala wuxuu guda galay yaqra'u inuu akhriyo lahu Cumar ku akhriyo maa qur'aan tayasara U fududaadayo min ayi dikri qur'aan ka mida, qur-aankii alxakiimi ee sugnaa oo muxkamkaayo xagga eebba laga sugay. Wa Cumarna, Cumar wuxuu gudagalay yabkii inuu oynayo xataa intii ballalad ay ka qoysay dumuucuhu ilintii ka socotay lixyatahu garkiisii ilaa ay qoysay. Waqad taraka wuu ka tegey Cuqba, Cuqba saxaabiga layidhaah, musxafan kitaab buu ka tegey maktuuban qoran bikhaddi yadihi gacantiisii ku qoran. Wa baqiya wuxuu haray musxafahu kitaabkiisa baaqi ku aada haadaa kan ah ilaa cahdin muddo hayra baciidin aanan naga fogeyn ayuu joogay, mawjuudan wuxuuna yaalay fii Misr, magaalada Misr meelaha masaaxiifta iyo la dhigo yuu yiilay, fi ljaamic, fii masjidi aljaamic ayuu yiilay almacruufi ee la garanayo bijaamici Cuqba ibnu Caamir la yidhaah. Waqad jaaa wuu yimid fii aakhirihi kitaabka qoraalkiisa dhammaadkiisa waxaa ku yimiday katabahu waxaa qoray kitaabka Cuqba ibnu Caamir Aljuhani baa qoray. Wa musxafu Cuqba haadaa kan ah, kitaabka Cuqba ee kan ahna min aqdami almasaaxifi kutubta kuwooda ugu da'da weyn luu ka mid yahay, allatii masaaxiifta wujidad la helay calaa dahri alardi dhulka dushiisa laga helay. Laakinahu ha yeeshee kitaabka fuqida waa la waayey fii jumlati maa kutub farabadnidood baa la waayey oo fuqida la waayey oo min turaasinaa aynu dhaxalnayo dhaxashii athamiini ee qiimaha badneed. Wa naxnu annaga muslimiintii haddaan nahay canhu kitaabka xaggiisa khaafiluuna waan iska hilmaamnayo iska ilownay. Wa amaa fii majaali aljihaad, amaa jihaadka dhinaciisa, faxasbunaa jihaadka waxaa nugu filan an naclama inaan ogaanay anna Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani shahida inuu xaadiray maca rasuuli illaahi rasuulka ilaahay la jirkiisa sal allahu aleyh wasalama Uxudan dagaalkii Uxud, wamaa bacdaha iyo wixii ka dambeeyo min almaqaasi duulimaad ah. Wa annahu asaga kaana wuxuu ahaa axad alkummaati soo majeestayaashii mid ka miduu ahaa, al ashaawisa ee halyeeyada ahaa, almaghaawira ee geesiyaasha ahaa, aladiina kuwaasoo ablow muujiyey yowma fatxi Dimishiq maalintii Dimishiq la furanayey acaza albalaa'i muujinteeda ugu daran wa acdamahu ugu weyn. Fakaafa'ahu marka wuxuu ugu abaalguday Abuu Cubayda oo jeeshka hogaaminaya Ibnuljarax ahaa calaa xusni balaa'ihi abaalgudkiisa wanaaggeeda uu micnaha oo maalintaa muujiye muujintiisa wanaaggeeda bian bacasahu inuu u diray bashiiran isagoo u bishaaraynaya. Oo hadda adduunyada taleefon baa wax laysugu diraa, laakiin waagaa gaadiid iyo daabad iyo socod aa markaa magaalo ka magaala laysaga gooshayey. Markaa socodow gelaa ninkan waa inuu bishaareeya loo diray ilaa Cumar ibn Alkhadaab oo amiir ah oo fi lmadiina magaalada Madiina ku sugan, liyubashirahu si ugu bishaareeyo Cumar bilfatxi furashada magaalada ayada ah ee Dimishiq. Fadalla wuxuu ahaa 8 ayaamin 8 maalin ayuu waddada sii haayey, bilayaaliiha habeenadeedana waa ku jireen, min aljumcati ka bilow ila aljumca jumcada kale laga tago, yuqidu asagoo dedejinayey assayra socodka duuna inqitaacin asagoon kala jaraynin, xataa bashara alfaaruuqa ilaa uu uga bishaareeyey Cumar binu Khadaab bilfatxi alcadiim furashadii weyneed ilaa uu ugu bishaareeyey. Uma intaas ka gadaal inahu asaga kaana wuxuu ahaa Cuqba axada kaadati jiyuushi lmuslimiina muslimiinta ciidankooda raggii hogaaminaya mid ka miduu ahaa, allatii ciidanka fataxat Misr magaalada Masar furatay. Fakaafa'ahu marka wuxuu ugu abaalguday amiiru lmu'miniin oo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan ahaa bian jacalahu inuu ka dhigay waaliyan guddoomiye calayha magaalada Misr dusheeda 3 siniina 3 sano. Uma ka gadaalna wajahu wuxuu aadiyey liqaswi jasiirati Ruduus, jasiiratu Ruduus inuu ku duulo oo fi lbaxri alabyad ku taallo almutawasidi dhexdeeday ku taalla. Waqad balaqa wuxuu gaaray min wadci Cuqbata ibni Caamir Aljuhani wuxuu gaaray jeceelkiisa Cuqba biljihaadi uu jecel yahay annahu asaga wacaa inuu xifdiyey uu weeleeyey axaadiis aljihaad jihaadka axaadiista ka warramaysa inuu xifdiyey fii sadrihi xabadkiisa calaa daahiri qalbi uu ka sheegaya. Wakhtasa wuxuu la gaar noqday biriwaayatiha axaadiista werintooda lilmuslimiina uu soo wariyey. Wa annahu asaga da'ba wuxuu ka caado dhigtay calaa xidqi rimaayati shiiska meel sara inuu ka gaaro ayuu ka caado dhigtay, xataa intii inahu asaga idaa araada hadduu doono an yatalaha inuu iska baashaalo talaha lahwigii wey wuxuu isaga baashaali jiray birami toogashada iyo shiishka. Falamaa goortii marida uu jiraday Cuqbatu ibnu Caamir Aljuhani marada almowti geeridii xanuunkeeda markuu uu xanuunsaday, wa huwa asagoo fii Misr magaalada Misr ku sugan, jamaca wuxuu isu keenay baniihi ilmihiisa, fa awsaahum wuu u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa baniya ilmahaygiyow, anhaakum waxaan idinka reebay can halaatin saddex baan idinka reebe, faxtafiduu bihinna Ilaashada saddexda. Laa taqbaluu, ha ka yeelina, alxadiida xadiis can rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay xaggiisa sal allahu aleyh wasalama, ilaa min hiqatin, qof aad ku kalsoontihiin oo lagu kalsoon yahay maahine cid kale ha ka yeelina. Walaa tastadiinuu, deenna ha qaadanina, walow labistum, aadba xiratiine, alcabaa'a, mara jeexan ba aad xiratiine, deen ha gelina. Walaa taktubuu, ha qorina, shicran gabay oo fatashqulu, aad ku mashquushaan, bihi gabayga, quluubakum, laabtiinna, cani ilqur'aani, ay uga shuqloonto qur-aanka xaggiisa. Walamaa goortii adrakathu, ay soo haleeshay asaga, alwafaatu, geerida, dafanuuhu, way duugeen, fii fatxi almaqdami, buurta Maqdam la yidhaah dusheeda miyay ku duugeen. Uma intaas ka gadaal inqalabuu, waxay u soo noqdeen, ilaa tarakatihi, wixii uu ka tegey, yufatishuunaha, ayagoo baarbaaraya. Fa idaa goorta la baaray, huwa waxaaba ku sugan, qad khallafa, inuu kaga tegey, bidcan wa sabciina qawsan, dhowr iyo 70. Bidcigu ama saddex ama toddobawa, toddobana kama badna, saddexna kama yara. Markaa 73 ama 77 oo qaanso ah ayuu ka tegey. Maca kulli qawsin, qaanso kulligeedna, qarnun, gees xirmo ah, iyo wa nibaalin, leebab ayaa ku sugan. Waqad awsaa, wuxuu u dardaarmay, bihinna qawsas, yani qaansooyinkaasna wuxuu u dardaarmay, an yujcalna, in la yeelo, fii sabiiliillah, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda in la yeelo. Nadara allaahu, allaha nuuriyo, wajha, wejigiisa, alqaari'i, axadkii qaariga ahaa wejigiisa allaha nuuriyo, Cuqbo wey, alcaalimi, ee caalimkaa ee diinta eebba bartay, alghaasi, ee duulayey jidka eebba ku duulayey, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani ahaa. Wa jazaahu, allaha abaalmariyo, can ilislaami, diinta islaamka xaggeeda, iyo waalmuslimiina, dadka muslimiinta xaggooda, khayra aljazaa, abaalmarkiisa ugu wanaag badan allaha ku abaalmariyo. Annagana allah naga dhigo waddada saxaabada kuwa mara. Washakara allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wa huwa yahdi asabiil. Asalaamu calaykum waraxmat.